Gabadhan maanta waxay saa u tahay mataqaanaa? Aabba kacbal iska gul guriga iska galkac. Fiiri, ani ma rabi ilmaha gabadhan horteeda inaan wax kugu dhaho, ma fahanti? Laakiinse gabadhaase ee tahay waa adiga oo yar. Haye aba, ii waran.
Fiican.
Fiican tahay?
Fiican.
Aw hooyada? Hooyada inteed?
Wareegay jirtaa.
Ma hooyadaa wareeg jirto?
Haa.
Soo fadhiiso. Wareeg jirtaa miya? Maxaa dhahday?
Wareegay jirtaa, naagay raacday.
Wareegay jirtaa?
Haa.
Yaa raacday?
Naagay raacday.
Naagay raacday?
Haa.
Hooyada meeshaasay maraysaa oo naagayna raacday. Inay wareegta bilowda beryahan.
Wareegto waa maxaa iga galaani meele aadii meele aadii.
Haa, sax waay runta, maxaa kaa galay? Ilaa iyadaa wareegeysay. Soo ma?
Maxaa iga galaani?
Sax, telefoonkaada iska daawo. Hooyada hadday imaatana ma aragtaa? U sheeg, aniga qolkaasaan ku jiraa.
Haye.
Haye?
Haye.
Maxaa maanta qabatay?
Waxaan leeyahay.
Telefoon le ma iska haystile, telefoon le isticmaasho. Dugsi ma aadin miyaadi?
Wuu aaday, waa kasoo laabtay.
Waa ka soo laabatay. Ma taqaanaa qofka dadka raacday?
Wejigooda ma kasaay.
Kuwaa kasays ma?
May. Naagay raacday laakiin.
Okay, markay imaato ma aragtaa? Sheeg yaa.
Haye.
Haye?
Haye.
Telefoonkaa iska daawo markaan.
Naagta wareegtooda cunto xataa ima siiso.
Yaa waay, ma naaga shaqaalaa la keenay?
May.
Hee?
Hooyaday.
Ma hooyadaa naagta leedahay?
Haa.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Wareegtoo waay.
Wixii aan sheegi jiray waa tana haddaba imaataba adduunka Caasimada.
Naagay raacdaa. Wareegtoo waay. Naagay raacdaa. Wax kastay samaysaa. Cunto ima siiso. Cunto ima quurto. Wax banaan xataa ima quurto.
Wallahi waa gabar hooyadeeda maqli jiray. Waa tana ayadoo waa adigoo iska daalin bana waxaan subi ma aqaane. Hadda ka hor aan kala hadlay.
Maxaa iga gala wareegeedii beelaheeda aadi? Maxaa iga galaani?
Dhiig waxaan maqli jiray mataqaanaa? Geed walbo dhacaankiisu dhalaa. Wallahi hooyadaa way ku dhashay.
Maqal ama maqlin taas ima dhalin ani.
Anaa ku dhalay.
Yes.
Bes waa intaas. Xasinimadaadana waa ujeedaa gabadha. Waxaan ku subi ma aqaana laakiin dhib ma laha. Waa la iskaga daba tegi. Waxaan ka cabsoonaya baa tan baa maanta timid.
Maxaa iga gala meelay aadi meelay joogto? Maxaa iga gala? Haddee rabto ha fadhiyo, haddee rabto ha baxdo.
Ma hooyada?
Hooyadii maaha.
Hee.
Hooyadii maaha.
Maxay tahay marka? Haddii hooyada ahayn maxaa waay marka?
No.
Soo hooyadaa maaha?
Ma kasaay.
Tan baa ii dambeysay, tana ii dambeysay. Haye aabba, arrin ma laha, raali noqo yaa aabba. Iska daawo waxa iska daawanayso. Oo caas yaraan dhalay. Iska caasiyow yaa aabba. Haye dheh. Haye caasinimo iskaga dhex jir, baddaa iskaga dhex jir. Iska dabaalo.
Haye.
Haye. Iska daawo yaa TV telefoonka adiga.
Haye.
Telefoon la saas u haysa markii lagu arko. Orod biyo ii keen.
Maxaa kaa Lagu waa leedahay doono.
Yah?
Lagu waa leedahay doono.
Namaana waxaas leedahay. Ana waa miyo.
Yalla. Ma tihid. Wareegtoo tahay.
Wareegayga maxaa kaa galay? Yaa ku dhahay waxaas aabbaha kuugu sheekeey miyaa waadaa wareega aadaa?
Wax kasta. Aabbihi afka la soo galay telefoonka kugu jiina wallahi.
Aabbaha waxaas kuugu sheekeey ma aho saqajaanimada dhan asagaa ku baro.
Naagaha la wareegtay. Ani naag may naag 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 may dhashay misena adiga dhashay?
Anaa ku dhalay. Maxay waa ficilnay haddaa ku dhalay?
Ani may dhalin. Ani may dhalin. Ayaalkay mar dambe kugu arkay. Iga hor dhaqaaqna.
Ajmal anima saas igula hadlay hooyada ah.
Hooyadii ma tihid. Wax aad tahay male.
Maxaa hooyadaa wahan ii sheeg hooyo macaan maxaa kaa sameeyey?
Hooyadii ma tihid. Macaan nahay dee.
Maxaa kaa sameeyey hay ii sheeg.
Naagaha la wareegtay. Orod hooyo u noqo. Orode. Orod hooyo u noqo naagahaas.
Naya ani aygu afcelinin.
Maxaa Maxaa dhacay?
Aygu afcelinin. Adduunka waxaasaa ugu necbay.
Gabadha ha iga dilin aan ku dhahay.
Waa dilaa gabadhaada.
Waa dilaa, aabba
Waa afcelinaysa ayadoo alaas laaga afcelis igu bilowday.
Maxaa gabadha ha iga dilin aan ku dhahay. Ha iga cunin gabadha. Maxaa rabtaa?
Maya xun saa hadlaysa ma jeedin.
Soo hadlays. Waa sida Aabba aamus bal.
Ani gacanta ayaa ku soo taagay.
Waa sidaa u hadli jirta adi.
Geed walba dhacaankiisuu dhalaa, waa ka dhacaankaadidi aad dhashay, waa tan. Meel kale ka raadin.
Gabadheeda ani maxaa ku sameeyey? Maxaa ku sameeyey? Isha.
Ani gabadheeda hadhiin, gabadheeda hadhiin.
Aabba, aabba, dah dhaaf aabba, jooji, jooji ya. Fiiri, dhegeyso, gabadhan maanta waxay saa u tahay mataqaanaa? Aabba, kacbal iska gul guriga, iska galkac. Fiiri, ani ma rabi ilmaha gabadhan horteeda inaan wax kugu dhaho, ma fahanti? Laakiinse gabadhaase ee tahay waa adiga oo yar, adiga kabtii aad taagneed berigii bay ayadana taaganta, maanta bartii ay taagantay.
Jamaa, si walbay u taagantay, gabadhayda waa isay igula hadlaysa
Adaa caasiyad ahaan jirtay, maantana gabadhaada caasiyad kuna wixii ha dhashay. Ilaa waxaa la dhihi jiray mogta ilmaha maxay caas u yihiin? Waa waalidkii dhala ba waalidkoodii kale caas ku ahaayeen.
Waa laga soo gudbay waxaas.
Tii bay hadda maraysaa.
Ani gabadhayda waxna kuma sameynin. Ani hooyadii waa ligu diri jiray, ayadii aa igu dirooy, ani hooyadii ani waa ligu diri jiray.
Tii bay hadda maraysaa. Wixii aday de waa dhacaankaagi.
Adi waay waxaa tustay jamaa, gabadha haddaa indhaha u gaduudin leedaa, qaraaci leed, xilliga afka bay kusoo taagay.
Xaasha lilah, ay gelin. Aniga wax aan tuso ma jirto, waa dheecaankaadi, gabadhina waa hooyadeed, waa adiga oo meeshan taagan, waxba aan laga bedelin waa.
Jamaa, ani ay igu marsiyooniyaan gabadhaan idabdarada adaa bartay.
Maya, ani ma barin.
Ani waa dilaya haddii kale.
Ani markaan Ani markaan soo galaba igu bilowday, saasay igu bilowday, hadalkaas igu bilowday oo adiga dhinacaade.
Haddana waa iga celinaysa markaa dili rabay.
Aniga maxay caasi igu noqday markay adiga caasi kugu tahay? Ma isweydiis, aniga hadal xun ima dhahdo oo si xun ilama hadasho. Sababta adiga si xun kuula hadasho maxay tahay?
Waayo suuraha ka badisaa adi mar walba inaa kolkoolisidaa jeceshahay.
Waa waxa adiga keentay. Na suura maaha, haddaan kuu sheegay sheekada suura maaha, sheekadan way ka weyntay 10 milyan, 10,000 oo sano ay kaa weynta sheekadan, maa wax hadda dhacay, ma fahamtay? Daraato markaan ku dhahayay caasinimo ficno, ilmahaagii baa caasi noqonaya aan ku dhihi jiray, waa tana ka xaabi maanta, ka xaabi de adaa keentee, maxaad ka bedeli?
Jamaa, waxaas macquul.
Haddana waxaan kuu sheegay waxay tahay gabadhan toosime unbaatay in la toosiyo. Kulley way dhacday, wixii caasi kusoo ahayd waa soo ahaatay, waa soo dhacday, laakiin gabadheeda ma rabi ani caasi inay iga noqoto.
Gabadhaada adaa caasi ka dhigaysid.
Gabar Adigana ma ka dhignaani.
Haddii kale ani gabadhaan boarding ku xareena, saanay mar walba igula hadashaa.
Ma ka dhigin. Dhegeyso, gabadha boarding kuma xareyn kartid, gabadhan adaa toosin kartid.
Maxaa ku toosi karaa? Hadalkayga xataa inay maqasho haddaa hooya waxii doon dhoo xataa wee.
Dhegeyso. Dhegeyso, geedkan intuu
Ayadoo alaas la action jir ee waxaan samaynaysaa be.
Dhegeyso, geedka intuu yaryahay baa la toosiyaa, hadduu hal mar weynaado lama toosin karo. Haddaba gabadhaada haddaad la hadli karin, gabadheeda anaa la hadlaayo, ma fahanti?
Haye, la hadal, laakiin ani afcelis uma baahani jamaa.
Waa Waa waxa adi hadda aad
Anaa mashquulkayga iga bate, anaa businesskayga iga bate, cunug yar xili aa ku koolkooli aa ku mashquula ani kuma jiriyaa.
Dhaqanka hadda ku jirtid adiga bedel. Naagee la socota waa sii socotaa bay tiri gabadhi.
Waxa maxaa ka gal naagahayga isku fahmaanay ani ayada.
Saasay u wareegtaa. Adiga maxaa ku wareeji? Ma naag la qabaa tahay mise dhoocil yar baa tahay oo dhoocilaha la wareegto?
Aniga shaqa aa ku mashquulsanaya, waxaa u wareegoy.
Shaqadaa ku mashquulsantay?
Shaqa waay, gabdhaha ni imaanaya, shaqaa naga dhexeysa, business aa naga dhexeeya. Laakiin dhoocil yara ani dhalay inay sas igula hadasho muu baahni, adina aa kusii raacdi.
Shaqa waa Dhegeyso, ani ma ku raacin.
Waa ku raacday.
Gelin, ani ma ku raacin, waan ka qaab wata. Ani haddaan ku raacay maxaan kaaga qabtay oo la hadlay maanta aamusan dhahay. Dhegeyso, calaa tacaala, waxan waa waxa aad i keentay, cid kalena may keenin, ma fahantay? Waxbaa gabadhaa ku eedi. Shalay adaa ahayd taas, maantana gabadhaa yaradaa saas ah. Wuxuuna aday kaa faracii waa meesha galay, waa jiin, ma fahanti? Alaa taxaal, gabadhaadana anaa la hadlaayo, gabadhaydana anaa toosinaayo, anaa sidan ka bedelaayo. Laakiin adiga wareegan gabdhahana la socotid, gabdhahaas waa dhuuclo yaroo aan la qabin oo singolyaale. Adi naag marwaa tahay, naag marwe ma fiicno inay gabar yaroo oo meelaha ay ka barato inay sii socoto, marna soo socoto, mar walba in baad guriga ma joogtid. Gabadha waxay ka aragtay waa waxaas ka aragtay gabadha. Haddaad mar walba la joogi lahayd, hooye macaan aa la joogi lahayd, wax walba u sheegi lahayd, dugsiga aad qur-aanka meel aad marayso la sheekaysan lahayd, maanta waxaas dhan ma dhiceen.
Warwarkaada uma
Laakiin hadda caasinimo waxay tahay usubinayso dhan waa wax adi aad subin jirtid.
Fidna dhan adi waa adaa igu dirtay gabadhaan, ani waa ku oge wax seexinaya oo la ciyaaraya iska dhigtaa, laakiin adi waa qofkii ku dirdiro.
Wixii aad sugi Aniga kuguma dirin. Aniga kuguma dirin, waxba ay gelin. Wixii aad shalay aad adi ahayd ani maanta ma ka dhigin gabadhu. Adaa shalay ahayd, waa adoo yar gabadhu. Kaale aabbo, kaale. Kaale aabbo, ii waran aabbo? Fiicanta?
Fiican.
Haye.
Fiican.
Maanta saaka wax ma cuntay?
May.
Maxmaad cunin?
Siinin.
Ah. Horta ani adiga waa wada hadli doonaa insha Allah, ka wadhe. Laakiin arrintan hadda subsa aniga kuma farxin.
Maxaa aabbo?
Hooyadaa inaan ku afcelisid ma fiicno.
Aabbo, hooyadii wareegto waa.
Waan ogahay, way wareegtaa. Waxaas adiga Anigaa laga rabaa saan hooyada ula hadli lahaa. Adiga ka aamus. Haydhe. Hay, balkac iska bax. Waa iyadoo yartay walle berigii yara saasay ahaan jirta umaleyna hooyadii saa ku ahayd. Sacdiyoy.
Haye.
Sacdiyadana afkayga gasho, Sacdiyo, Sacdiyo.
Adi maalin kasta Sacdiye lesa ugu qaro, aqli aan Sacdiye ahayn ma haysid, mogta.
Fiiri abaay, meeshan guriga waxbaa ka jira.
Maxaa jira? Bismillah.
Gabadha yareed caasiyaday noqotay.
Cunugta yarta ah.
Abaay macaane, gabadha yarte waxaan kaa rabaa adaa guriga joogtid, hooyadeed mar walba ma joogto. Waa dhowcilay baratay, waa marwadii dhanneed guriga, gabdhee baratay oo dariska. Gabdhaha waxay ku leedahay waxaa nagala dhexeeya business, business kala dhexayn kale maxay tahay ayadii dhowcilo yareed?
Fiiri, maxaa la dhihi jiray, waxaa le hal xaaraane, waxaa la nirig xalaal ma dhashay, ma fahante?
Haye.
Qoftan ayada caasi ah see cunug ay ku dhalay baari ii sheeg. Qof caasi ma cunug baari ka sugaysa adi?
Hadda calaa taxaal gabadha inaan saa ka bedelan rabaa.
See ka bedelay qof dabeecadiisa tahay oo asagaba waalidkiis ka keena iyo reerkooda ka keena dabeecad xumadan iyo dhaqan xumadan anaga maa bedeli karno.
Miyaan qoftan furaa marka?
Fur, mar horaa kaala taliyey.
Sababto Hadday sidaa ku socoto xaaladda way xumaanaysaa mugta.
Mar horaa ku dhahay naagtan naag kuuma noqoto, reer kuuma dhaqdo, saansaankeeda arkaa, iska fur walaal. Adaa ku dhig ada naagtan ma aqaan wax lagugu sheegay, ma fahantay? Naagtan wax ay kuu soo wado aqli ee ma jirto.
Calaa taxaal dhegeyso, aniga marmar qaar waan keligii baa fikiro.
He, maxaa ku
Hadda calaa taxaal gabadhayda ma rabi inay hooyalaan noqoto.
He, kaale cunugaaga intuu hooyo xun kuu tarbiyan
Adiga guriga joogtide, adiga la hadalo wax u sheeg.
Dhegeyso. Dhegeyso niyo, waxa kuu sheegaya dhegeyso. Naagtan intay guriga joogto cunugteeda ay haysato, ani cunugtan ma hayn kari, laakiin naagtan hadday baxdo oo furtid, cunugtan waa tarbiyan karaa, waana kuu hayn karaa, waa ka adkahay. Laakiin cunug hooyada joogto ani see u haysana?
Bal hadda intay maqan tahay ee baabaxaysa, ani waan kari waaya business balaayan oga dhexaysa leedahay, waan fahmi business waxa ka dhexeeya dumarkane. Ee waxaa subisa adiga gabadhan la hadal.
Maya, waa la hadlaa jamaa, cunugtaas yarta waa la hadlaa, eedaa u ahay, wanaageeda waa rabaa.
Bas. Waa intaasaan kaa rabaa.
Laakiin ma ani waad ogola waxaas dhan, laakiin adin nin hadal maqlaa iska
Bas sidan way ku tegi hooyada maalinta maxaa ka cabsan markii in dharbaaxa ka kiciso.
Mid kale cunugtaa yarta say kugu soo celin kartaa? Ma intaa u yar ka qaati.
Ma Anigu ma soo afceliso.
Hee.
May, ma waa hooyadeed.
Hee, hooyada ku afcelis maxaa kaa gala?
Hooyada ku afcelisa.
Ayadaba hooyada kusii afcelisaaye. Nin walba ninkuu dhala duu af ku celiyo.
Hadday weynaato maxay
Hee, adi ma fiiri, adi ma toosin kartid, sababtoo ah waxan waa wax socdo, waa dhaxal, ma fahantay? Ayadaa hooyada af ku celisay, waa laga jaraayaa. Marka naagtaada intaa la fadhiisatid, caasinimada intaa iska daadhahdid, cunugtaada yartana tarbiya.
Wixii waa laga soo tegay, mar horaa laga soo tegay.
Maya dee, hadda tan ha qabsata dee, oo meel intay fadhiisato cunugteeda yartaa aqli celiso. Adi naftirkaada nin oo wax qabo mas-uul iska dhignay oo.
Waan la hadla dee, ani dheg ma horta yaa imaqlaa, qofkii maqlaa meesha.
Marka adaa lagu qabaa, ma aragta, lagu kontroolaayo. Brother, ha hayso. Ani cunugtaas yarta waa la hadlaa, eedaa u ah, intaa wax u samayn kara u sameynaa.
Bal hadda la soo hadla.
Waana la dadaalaa, ma fahantay?
La dadaal.
Anaa igu ogtahay.
Intaasaan kaa rabaa bis.
Haye bis, gabadhaas yarta waa igu ogtahay.
Bas haye.
Laakiin naagtaas iska fur.
Ma Ma fiicnay, bal kacbal adi waa.
Waa haddaa talo walaal rabto. Ma furno, ma fiicno, ma fiicno.
Waa la xaleeyaa yee naga fiiri.
Yaa garaaca.
Soo qaraaca.
Oh, adiga le miya? Qof kale ku maleynaa. See tahay xaaladaada? Soo dhawow.
Hey, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Saata abo.
Fiican.
Horta markii arko maxaa la fakraa?
Abshireesaa ku dheh maanta war farxad leh.
Iga daba geeya.
Naagta waa la fur rabaa.
Wallahi.
Ha.
Hadda dalaa maxaa ugu yimid?
Hadda ninka de waa inaa maalin kasta ka dhaadhici naagta fur, moogtaa hore kama furaayo, waa inaa ka dhaadhiciyo.
Fiican ma haysid miyaa?
Hese u heynina adina markaa war farxad le kaala hor imaado ku dhaho.
Iga daba geeya, maxaa dhacay?
Naagtii cunugteeda yarta ee korsan la'dahay.
Hee.
Cunugtiis yarta eedada u imaarata fariid waa mogtahay. Hadalka ani aa dhaho ma ahane.
Hadal kale ma qaadan.
Hadal kale ma qaadato.
Hee, waa clever.
Ma fahanta? Haa, waxaan dhe aabaha caasnimo u jilaa dheh, markuu ku arko adoo hooyada la murmayso, tus way tustano.
Hee.
Asagoo taagana horta af lagu celiyey.
Hee.
Hadduu ii waca gabadh yarta caasi Alla cunta ha caayin ee daaw ee jecel yihiin.
Horta caasiyadaba taaba sideedaba Maya, iyada maahan. Naagta dee dhashay.
Taweynta may taas caasi intee tahay dhabal caasi waayaba hal caasi xitaa maaha.
Ilaa Caasi kama dhig, ilaa ma raaciyo, laakiin abaageed dacankiisu dhalaa.
Beentaa maaha, ma fahantay? Waxaan dhibka dhan ayadu ka socdaa, laakiin calaa itixaal naagtaas waa la fur rabaa.
Abaa goormee
Gurigaa mar dhow ma sii joogeyso.
Ha?
Gurigaa mar dhow adaa kusoo wareegeysa, adaa marwadi ka noqonayso, ani adi iyo cunugtaas yartaa ka talinayno.
Nugta ma ka reebanay kula?
Dee cunugta yarta intee la geena abaa? Naagtan isla wareegtada saa u wareegeysa maalin kasta.
Sidii u buris may ku maqan tahay?
Sidii u maqanta maamada ilaa hadda maysan meel xitaa kuma sheegto.
Laa ilaaha illa Allah, ana hooyaday saas ma ku burin kartaa, ma yeeli karaa.
Meel xitaa kuma sheegto. Kowdhan.
Ilaa horta gabadhaa ka duwo.
Ma cunugta yarta hadda waa yarta mugta, waa la qaban karaa.
Aabeed Laakiin baari u tasoma.
Aabeed hadalka ma soo celiso. Midda kale ilmo yar waa mugta, waa la qaban karaa. Hadda weli meel may gaarnay.
Ma intii horta waa in la tarbiyeeyo waay.
Haa, marka naagtan haddee baxdo, ani cunugta soo harno cunugtaas yarta.
Sidii ma u wareegtaa ayadan?
Guriga maba istaagta be, ma naagta guri joogtaa? Adi gurigan imaata ayadoo joogta ma ugu imaata?
Adiga unbaa dhasho un haddii loo fiiriyo wax.
Cunugtan eedana waa u ahay, hooyana waa u ahay, anun baa dhala, ma fahantay? Halaha yaroo waxay ka raacdo un caasinimada, intaas bisay ka raacday.
Haddii ha raacdee qabadhii haddii soo dhaweysan lahayd, hooyanimo tusi lahayd, u fadhiisan lahayd.
Yaa u wareegaayo?
Caasi kuma noqotay.
Yaa u wareegaayo?
Cunugaaga waqtigu kaaga baahan yahay.
Yaa u wareegaayo? Saas xaafadaasaa loo tirnaa.
Naamuna maqlaa.
May, kan guriga hadduu galo telefoon Soo ma adi naga daaniya isgadgaadka too much uu noqday, naga dhaafniyo adi.
Waa shidan yihiin. Ma soo baxayaan. May dee banaagtana suglayn inta xilliga laga furayno.
Tan way tegay, adi mar dhow maxaa ka rabtaa? Stresskeeda soo afjaraa ku dhehe.
Wata cunugta raas. Wac wac.
Kaale eedo, gabadha yartaa Fariid waa saa u jeclaa eedo gabadhaydii.
Fadhiis.
Intiisa fadhiso.
Eedada saxda kalaa noqonayaan.
Haa, soo maha?
Ma ogin.
Eedo salaan.
Magaca?
Salaan eedo.
Magaca Ajmal lagu dhahaa.